Waxaanu annagoo ah guddidii dibudhiska dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim aanu doonaynaa inaanu halkan ku wareejino maamulkii dugsiga Sheekh Ibraahim sibidh qiyaastiisu tahay 30 midh oo aan ugu talagalnay guddida dibudhiska Sheekh Ibraahim inay kaga qayb qaataan howlaha dibudhiska iskuulka saaka laga bilaabayo, insha Allahu tacaala. Waxaanan doonaynaa inaanu halkan fariin uga dirno cid walba oo uu muuqaalkaygani gaadho oo Sheekh Ibraahim ku abtirsata inay kasoo qayb qaataan hawsha iskuulka. Iskuulku kollow baahiyo badan buu u baahan yahay. Waa meel intaasoo qof kusoo xaroonayaanoo baahidiisu waa maalin leh, waa sanad leh, waa bil leh. Marka waxaan doonaynaa in kastoo cid kastoo codkaygu gaadho oo Sheekh Ibraahim ku abtirsataa inay kasoo qayb qaato hawsha dibudhiska dugsiga.
Guddoomiye, khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa, waanan idinka guddoomay bilowga qaadhaan loo ururinayo si dugsiga dib u habayntiisa ama bilicda soo celinta bilicdiisa looga faa'iidaysanayo amba ay ardadu dib ugu habaynayso. Waxaa ka horeeyey dhaqaalo 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar ah oan hadda gacanta ku hayo oo ay ardayda ku sugan dugsigu ay qaadhaan ahaan isaga ururiyeen. Intaa wajahadda kharashka ku baxaya oo hadda guddoomiyihii kambaniga ama shirkadda heshay qandaraaska Mabruuk oo uu hadda bilaabayo, lacag ku dhowaad 5,000 oo dollar ayay kacaysaa. Marmarka dhigistiisa iyo maxaan idhaahdaa shabaga oo loogu talagalay, shabag adag oo loogu talagalay inuu maaragtay aanu ku ilaalino beer loogu talagalay in wajahadda bilic loogu sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dhammaan ardaydii ka baxday dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim oo caalamka ku filaqsan, gudahana joogta oo shaqooyin kala duwan oo aada u ballaadhan ku jira. Waxaan ugu baaqayaa inay ardadaas ay dugsigoodii dib ugu soo celiyaan dhaqaale si maaragtay dugsigii dayaca ku jirana looga biiyo, bilicdiisana kor loogu qaado, si maaragtay uu ula tartamo dugsiyada la midka ah. Bilicda koowaadna waa in la qurxiyo gudihii oo marmar la dhigo, balaadka lagu bilaabayo saak ee wajahadda in lagu dhammaystiro. Gudihiisuna waa ballaadhan yahay. Lacagta lagu qiyaasayna lacag yar maaha, dhowr iyo 20,000 oo dollar bay kacaysaa. Secondariga gudihiisoo keliya aanu qiimeynay ilaa 14,000 oo dollar baan u malaynayaa berigii inuu ku qiimeeyey injineerka hadda la jooga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana u ducaynayaa ardadan ka qayb qaadatay hawsha bilowgeeda.
In maanta dee shaqada la bilaabo, iskuulku waa u baahan yahay qurxin badan iyo hagaajin badan iyo farsamo badan buu u baahan yahay. Dee maalmihii khayrka qabteenna waynu joognaaye, ardaydii iskuulka wax ku soo dhigatay dee kolley way gaadhaysaa, kumayaal kun bay gaadhayaan oo dee meel kasta way joogaan. Iskuulka laga soo qayb qaato oo qof kastoo meel kasta jooga oo u damqado iskuulka oo wax ku soo taro. Annaguna alxamdulilah wixii taalkayaga ah waxba ka xistiimayna, waa insha Allah iskuulka waa hagaajinaynaa, ama farsamo ha ahaato ama si kaleba ahaatee.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa sibidh aan ugu talagalnay inaannu kaga qayb qaadanno ka guud ahaan wejiga koowaad ee dibudhiska iyo dayactirka dugsiga Sheekh Ibraahim, oo loogu talagalay in ay ardaydii ka baxday sanadihii kala duwanaa ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay ka qayb qaataan, oo qof kastaa wixii kusoo tari karo kusoo taro. Waxaan u baahanay maanta in qof kasta oo ka baxay dugsiga Sheekh Ibraahim inuu kasoo qayb qaato dayactirkaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay kasoo qayb qaataan oo qofkii wax kusoo taraya, qofkii lacag kusoo taraya iyo qofkii qaadhan kusoo tarayaba inay kusoo diraan akoonada iyo lambarada insha Allah shaashada ka muuqda.
Dugsiga Sheekh Ibraahim maanta waxaa ka bilaabmay oo maanta shaqadu ay bilaabmatay dibudhis ama bilicsami oo iskuulka bilicdiisa kor loogu qaadayo. Halkana waxaan maanta annagoo aan la joognaa guddidii dibudhiska ay ka kow yihiin guddoomiyaashii dugsiga soo maray, waxaan halka ku wareejinaynaa 30 xabo oo sibidh ah. 30-kaa xabee sibidhkaa waxaa soo wareejiyey guddoomiyaashii iskuulka soo maray, iyagoo ugu talagalay inay noqoto barbiliga koowaad ee ummadduna waxay tadaa soonada waxay ku mahmaadaa waxay indha arkaan beelka gooyaan. Markii cid ay wax qoraan qaado ee cidi ay wax horaan bilowdo, Ayay ummadda inta kalena ku soo dhiiranaysaa. Markaa sidaa guddoomiyaashu ay runtii iyaguna hawshaa ugu soo dadaaleen, waa hambalyaynaynaa iyagaa runtii maamuuska gaarkaa aynu ku ognahay.
Waxaanu ku wareejinaynaa shirkadda Mabruuk oo dhismaha dibudhiska samaynaysa iyo maamulkii dugsiga. 30-ka kiisha halka yaal oo guddoomiyeyaashii dugsiyada ka baxay oo halkan taagan iyo qaar naga maqan oon wakiil ka nahayba ay soo bixiyeen. Fariintaan u dirayo waxa weeye ardaydii meelo kala duwan joogay daafaha caalamka ee Sheekh Ibraahim ka baxay ilaa iyo 2020-ka aynu maanta ku jirno, ilaa iyo waagii uu dugsigaas Sheekh Ibraahim ardaygii koobaad la qoray, inay ka soo qayb qaataan hawshaa dibudhiska ee socotaa. Maamule iyo shirkadda dibudhisaysa ma aha uun intaa inaan ku dadaalkii ku joojinayno, waa barbilow.
Ardayda dibadda, dalka dibaddiisa joogta oo kolay xalay qaar groupka ay la soo xidhiidheen oo ay dhaheen niyow inoo sameeya group, intiina aqoon-yahanka group inoo sameeya aynu ku soo wada hadallo oo bahdii Sheekh Ibraahin ah aynu ku ogaano dibudhiska dugsiga iyo iskarwahaynta guddoomiyaashii iyo dugsigii iyo maamulkii iyo macallimiintiiba aynu kaga warhayn karno. Inoo sameeya ardaydiina dalka joogta, ardayda dibaddana la soo xidhiidha. Ta aad baa ugu mahadsantihi ardaydii xalay la soo xidhiidhay. Waanaanu samayn doonaa groupka, waanaanu samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo, waan ku rajo weynahay. Iyaga aad baan iiga mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyagana aad u salaamayaa meel walba ay joogaan ardayda dalka joogta iyo dibaddiisaba kale iyo Afrikadan kale, jaamacadaha iyo waxbarashada iyo shaqada ku wada maqan, in dugsigii aynu ka bilownay bilicdiisii, shaqana aynu ka bilownay, akoonnadiisana sidaa uu Khaliil sheegay iyo lambaradiina baraha bulshada ku wada arki doontaan oon lasoo raaci doono miidiyaha iminka la duubayo lasoo raaci doono oo aan ku wada arki doono. Qof walibana wuxuu heli karo uu akoonnada lambarada kusoo diri doono haddii Ilaahay ka dhigo.